Guddida fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta munaasabad qada sharafa u sameeyey kooxda dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo noqotay kooxdii kaalinta labaad ka gashay koobka horyeelada Somaliland muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Berbera. Ugu horrayntiina waxaa halkaa ka hadlay qada sharaftaasi mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka soo qayb gala munaasabadaasi.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd aa uga qayb gasheen tartankii horyaalkii horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, aana noqoteen kooxdii kaalinta labaad gashay.
Aada iyo aad xafladan bilan ee qiimaha badan ee golaha deegaanka Berbera iyo guddoonkoodu sameeyey oo uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka Berbera, xafladda sumadeeda leh, aada iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa, ka gola deegaan ahaana nagaga mas-uula.
Ka magaalo ahaan ama ka gobol ahaan, haddii aanu nahay reer Berbera, reer Ceerigaabo jidaal badan iyo wakhti badan bay soo hureen, waana walaaladayo. Annaguna taa awgeed baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Markaa imaka anigu ismalihi waa laydinka badiyey, inaynu badinay baan horta u haystaa, waayo waa laysugu kiin tegey dee. Koox keliya lamaydaan ciyaarine, kooxo badan oo magacyo badan iyo midabo badan yeeshay ayuunbaa isu kiin bedbedelay. Markaa runtii siday tahay waad guulaysateen. Haddaanu nahay reer Saaxila, dee waxaynaga dhexeeya xadka.
Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo ee kooxda kubadda cagta ee degmadaasi ayaa ka mahadnaqay munaasabadda loo sameeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo bulshada kala duwan ee reer Berbera taageerihii ballaarna ay u muujiyeen intay ku sugnaayeen magaalada Berbera.
Waa u mahadnaqayaa qadadan uu noo sameeyey maayir ku-xigeenku, waana u mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Saaxil siday noo soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Berbera.
Filayaa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo kooxdani waxay muujisay ciyaar wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh. Inaanu mahadcelinno reer Berbera, gaar ahaan aniga Cali Maxamed Talyan leh, insha Allah wanaagga ay reer Berbera sameeyeen waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa maayarkeeda Cabdishuur Koor Cidin iyo golihiisa deegaanka.
Waxaweye guddoonka golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ugu horeeyo Maayar Cidin, ku-xigeenkiisa Nuur Cadde iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee waxaweye degmada Berbera. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waxaweeye bulshaweynta magaalada Berbera, hadday tahay mas-uuliyiin iyo hadday tahay shacab, sidii qiimaha qaayaha iyo qadarinta lahayd ee intii aanu ku sugnayn Berbera naloo soo dhoweeyey, naloo martisooray, laysu kaaya garab istaagay. Dhammaantood reer Berbera waan uga mahadnaqayaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadda qada sharafta ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, wakiilna ka ahaa munaasabadan qada sharafta ay fidiyeen guddida fulinta ee dowladda hoose degmada Berbera.
Naqaynaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa farxad inoo ah in maanta maalintii gebagabadii ciyaarihii xalay inoo soo dhammaaday, maantana aanu golaha deegaanka degmada Berbera, anigoo ka wakiila guddida fulinta iyo golaha deegaankaba afkooda ku hadlaya, xildhibaanadii golaha deegaankana qeyb ka midii la joogaan, waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaanu halkan idinku sii sagootino marti qada sharaftan oo aan ugu talagalnay sidii horeba gobolka Saaxil xildhibaanadiisa iyo maareeyayaashiisa iyo maaragtay dadweynihiisuba idii soo dhoweeyeen unbay qayb ka tahay. Wax cusub maaha runtii. Sharaf weyn bay noo tahay in magaaladii Berbera dadkeedii ay martisoorka iyo soo dhoweynta iyo nabadgelyada iyo farxadda iyo quruxda maaragtay ay Berbera shicibkeedu ay maaragtay soo hooyeen. Annagana aad iyo aad baanu reer Berberana ugu mahadnaqaynaa sidii runta, sidii sharafta lahayd ee ay ciyaaraha u qaabileen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, idinkoo nabada noqda, idinkoo guulaystay noqda, idinkoo runtii ciyaar wanaag iyo akhlaaq muujiyey noqda. Dadweynaha reer Ceergaabana runtii farxad bay u tahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.